Magacaygu waa Cabdiweli Sheekh Maxamed. Waxaan ahay agaasimaha macadka luqaadka ee Jaamacadda Muqdisho ee loogu talagalay in ay baahida luqaad ee dalka ka jirta inay qayb weyn ka qaadato sidii dadka Soomaaliyeed loo bari lahaa luqaadka, gaar ahaan luqaadka ay hadda wax ku bartaan. Macadka hadda wuxuu bixiyaa laba luqadood, waa luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiliishka. Macadka si official wuxuu u bilaabay shaqo 2015-kii. Alxamdulilah, muddadaa laga soo bilaabay ilaa maanta macadka si toosa ayuu u shaqaynayaa. Xilligan waxaan diiwaangelinaynaa dufcadii 17aad. Marka waxay ku tusinaysaa muddada yartaan dhisnayn xoogga shaqo ee aan samaynay, ee aan qabannay, ee gaar ahaan labadaa luqadood. Mustaqbalka waan rajaynaynaa inaan luqado kale ku soo darno, Ilaah hadduu yidhaahdo, laakiin hadda xoogga wuxuu noo saaran yahay diiradda labadaa luqadood. Dabcan annaga diiwaangelinta ardada uma samayno xilliyeed, waxaan u samaynaa hadba markay kooramka buuxsamaba fasalada toos baan u bilownaa. Maraaxil kala duwan buu soo maray. Dabcan markii hore age mucayana, da' mucayana ayaan ku bilownay, laakiin markaan aragnay baahida iyo waalidiinta hoos ayaan u degnay. Dadka inta badan noo imaada ee luqadaha dhigta waxaa waaye waa arday ama dad shaqeeya ay u badnaayeen, laakiin hadda da'da waan yaraynay, hoos baan u dejinnay ilaa iyo 15, 13 oo kale waan qabanaa hadda ardayda. Wax shuruudoo weynna ma jiraan, qofku waa inuu diyaar u yahay inuu luqadaha barto. Waa muddo sanada, xilliyadii loogu talagalay iyo manhajkii loogu talagalay iyo shuruudihii loogu talagalay inuu ka soo baxayo. Marka wax aan hadda shuruudo xoog badan oo aan u samayna ma jiro. Maxaa jira, halkaasna waxaa noogu talagalay waa professional skill oo luqadda ah waaye ardayga. Marka xilliyadaasaan u samaynay sanadkii, marka waxay ku xiranta hadba markaa baahidii ee nala soo gudboonaata. Sanadkan iyo hadda sanadkii hore oo kale waxaan soo saarnay celcelis ilaa iyo 97 arday ayaan soo saarnay sanadkan ayaan soo saarnay. Sanadkii hore haddii lagu daro wuxuu noqonayaa ilaa iyo 175 arday ayaan soo saarnay oo kala duwan. Maadaama annaga aan jaamacad nahay, manhajka luqadda aan dhigayno waa more academic waaye. Marka qofkii aan isleenahay qofkan lama socon karo waxaan ka ahayn ma aragtay baan joojinaynaa, laakiin wax allaale qofka aan lena wuu la socon karaa, totally waan aqbalaynaa, wayna dhigtaan hadda. Fasalka markaan qabanayno, inta aana fasalka aana qabanin, waxaan samaynaynaa ardada waxaan ka qaadaynaa imtixaan tijaabaa. Imtixaanka tijaabaha ardayga waxaan ku ogaanaynaa levelku yahay iyo levelku la qabanayo. Haddii marka qofkan uu weyn yahay, uu level hoose oo primary ah uu qabanayo ama elementary ah, dabcan dadkii la levelka anbuu la fadhiisan xagga mustawaha, laakiin wax daa oon kala saarayna haba yaraatee ma jiraan. Macadka dabcan xilliyo kala duwan ma horta shaqaynaa. Waxaan shaqaynaa waxa la yidhaahdo full time baan leenahay program oo laga bilaabo maalmaha Sabtida ilaa iyo Arbacada si toosa. Ardayga waxaa noogu talagalnay maalmahaas 2 saacadood inuu qaato. Waa full marka niska hore, niska dambe, ardada xilaa xilliga imaan rabaan waa program. Program kale oo aan sameyno waxaa jira la yidhaahda dadki maadaama dad shaqeeya, dad waaweyn ay nugu jiraan, dad shaqeeya, dad arday ah, waxaa jira waxa la yidhaahda weekend programs soo baxay. Saacadihii credit hourskii baan ardayda u koobnay, maalmahaasaan isku aruurnay. Marka waxaan saacnaa maalinta Khamiista iyo maalinta Jamcadoo kale ardayga xilliyadu imaan karo ama qofka waxbarana inuu barto. Duruufihii baa weli sii socday, waxay keentay marka saacado dheeraad, xilli dheeraad. Markaasaan waxaan ku soo kordhinay waxa la yidhahda evening class, evening class oo ilaa iyo eveningkii ilaa iyo 2 saac, 3 saac oo habeennimo la gaaray. Marka qaar galaasyada way kala duwanaanayaan hadba qofka ardayga. Taa marka waxay keenaysaa ardaygu marka maadaama xaruntu ay shaqaynayso maalintii oo dhan, xilli dhan, arday goobta inuu ka helo facility, adeeg inuu ka helo, tusaalahaan muqaayo inuu ka helo oo ardaygu shaahi ka cabe, biyihii ka gadan karo, cunno yaroo fudud oo la ilaaliyo qualitygeeda, meeluu cibaadaadkii ku samaysan karo, haddii xilligiisii aan la gaarin environment uu fadhiisan karo. Tusaalahaan hadda waxaan soo kordhinay, waxaa noogu yaalla meesha maktabad oo bugaagta Ingiliishka iyo bugaagta Carabiga uu ka heli karo hadduu rabo inuu wax akhristo saacadihii hadduu ka hor yimaado, haddii rabo inuu ka dambeeyo. Waxaa kale oo aan dhowaan furnay waxa la yidhahda language lab oo programmada uu dhiganaya English hadday yihiin ama Carabi hadday yihiin, iyo hadduu rabo wax ka dheeraada Meel loogu diyaariyey oo kombiyuutarro yaallaan, codadka ugu jiraan, bugaagta ugu jiraan, uu qofku waqti ku qaadan karo, 24-ka saacna furan. Markii yani 12-ka saacadood ee la shaqaynaya furan. Habeenkii inta badan ma furna kaas, ayadii maktabadda ma furna, galaasadan baa furan, laakiin 12-ka saacadood ee kale la shaqaynahayo xooggeeda way furan tahay. Marka environmentiga waxaan u samaynayna waxaa waye ardayga baahidiisii wax la jaan qaadi kara waa in meesha la keena. Ardayga baahi buu qabaa, inuu wax bartuu rabaa, haddana meeshii waa inuu ka heli karaa facility, meel uu fadhiisan karo qabow, geedo uu fadhiisan karo, fasallo dheeraada uu fadhiisan karo. Hadda annaga luqadaha macadka markaan ka hadlayo, macadka waxaan ka baxayna waxaa waa professional luqadahaasaan barnaa, muddadaasaana ku barnaa sanadkaa noogu talagalnay. Ardayga haddii muddadaas sanadkaa dhammeeyo, waxaan siinaa shahaado diploma. Hadduu baahi dheeraada u sii arko in uu wax kale uu rabo inuu sii wadanayo, waxyaaba waxaa jira koorso kale aan bixina, sida academic writing skill oo iyo waxa la yidhaahdo muxuu ah IELTS preparation. IELTS shahaadada ma bixina, laakiin IELTS preparation baan samaynaa. Advanced course uu qaadan karaa. Koorso kale oo kookooban ayaa jira ardayga. Ardayga baahi baa jirta uu qabo, baahidaas mucayankaa meel allaale meeshuu isleeyahay markuu fiiriyo koorsada tanaa ku anfacaysa yaa markuu dhammeeyo sii geli karaa. Tusaale ahaan, waxaan soo kordhinay hadda oo aan bilownay dhowaan, dad baa waxaa jira cabsi, luqadda way barteen, laakiin cabsi wuxuu qabaa ma hadli karaayo, hadalkii baa dhibaya. Tusaale ahaan, waxaan sameynay wax la yidhaha conversation club. Ardayda waan qabanaynaa, macallin baan u qabanaynaa, ardayga waa lasoo fariisanaya. Marka mowduuc mucayana la siinayaa, way ka doodahayaan, way hadlahayaan, dabcan way soo diyaarsanhayaan, way hadlayaan. Macallinkaasi marka follow up buu ku samaynaya ardaygan. By the end ardaygan markii la gaaro, waxaa la rabaa ardaygan in la siiyo oo la yidhaahdo areadaas adiga culays kaa jiraa areaska. Waxaa ka rasa arday wixii yaqaana markaad la hadasho ku fahmaya, laakiin hadalka aan soo bixin karin, waa cabsi oo kale. Cabsidaas oo kale in laga saaro. Arday waxaa jira vocabulary-gu ku yaryahay oo commandiga aan samayn karin. Arday waxaa leeyahay vocabulary-ga kugu yar, waxaa la rabaa in vocabulary aad soo kordhisato. Structure of grammar ardaygan ku yar. Marka conversation clubkaas oo kale, academic writing skill baan samayn oo qofka aan ku barin waxyaabihii qoraalka ee necessary-ga ardayga ku shaqaysan lahaa ama wax ku baran lahaa loo gudbinayo. Marka dibloomkan markuu dhammeeyo halka sana ah, koorsadaas kale oo kookooban ayaan leenahay. Ardayga marka waa loo soo bandhigayaa, kii allaale kii uu isleeyahay markaasi baahidaada markaa waad qabtaa ayuu gelayaa. Markaan macadkan aan furaynay, fikir badan baa naga galay, xoog badan baa galay. Waxa loo furayna baahi meesha taallay ahayd, soo maa? Marka baahidii meeshii taallay, si marka loo xaqiijiyo in baahidii la daboolo, waa in wax quality la keeno. Marka anaga xoogga waxaan saarnay in la helo kow macallin tayo leh iyo manhaj tayo leh. Manhajka si kasta hadduu tayo uu leeyahay, haddii fulintiisa ay xumaato, micno ma samaynayo, soomaada garanay. Marka si wax tayo leh aan u samayno, waxaan macallimiinta annaga noo dhigahaya ee aan qaadanayno waa inuu macallin qualified oo takhasuskiisii shahaado ku haysta uu yahay. Bilmataal, luqa Ingiriisku dhigayaa, English language, waa inuu haystaa, waa inuu noqdaa macallin luqa ingiliisiya mutakhasis ku ah. Ma aha education baan ka soo baxay waan dhigi karaa, ma economic baan ka soo baxay English waan aqaanaa. Macallin English waa inuu noqdaa. Carabi, macallin luqa alcarabiya mutakhasis waa inuu noqdaa. Taas ayadoo jirto ayaa waxaan samaynay tusaalehaan Ingiliishka oo kale. Muddo kadib markaan bilownay waan bedelnay. Waxaan u bedelnay Ingiliishka oo kale. Annaga ka jaamacad ahaan, akhyaar ahaan, anigoo kale hadda macallin luqal ingiliisiyaana, waxaan aaminsanahay luqadda Ingiliishka markii la baranayo xooggeeda inay fiicantahay laga barto qof native ah ama luqaddii mutakhasis ku yaqaana. Waxaan samaynay waxa la yidhaha program oo la recording class ayaa jaamacaddu xoog ku bixisay, dadaal ku bixisay, xoolo ku bixisay. Macallimiin mutakhasisa oo luqaddii u dhashay oo yaqaana ayaa manhajkii from A to Z noo duubay offline ah. Barnaamijyahaas waxaan samaynaa galaaska ayaa ardada u daaraynaa, u shidaynaa. Ma aha macallin wax ku dhawaaqaya, ma aha macallin wax mucayana sharxaya, waa macallin buugga aad qaadanaysa manhajka ya one by one u sharxaya. Waxaan rabnaa marka wax la yidhaahda ardaygan halka ere aan barayna maanta Ingiliishka, waxaan rabnaa inuu noqdo active word, inuu noqdo. Wuu bartay, micnihiisa wuu yaqaanaa, ma waa inuu adeegsan karaa, gagadin karaa, hadday qoraal tahay, hadday hadal tahay, ama qaybihii luuqadda ee kala duwanaa inuu dhinaca walba adeegsan karo. Ma ardayga markuu naga tegay, ereyga maanta aan ku barayno waxaan rabnaa inuu noqdo erey Uu adeegsan karo, uu adeegsan karo.
Ustaadi, meelaha qaar waxaa kaga duwan tihiin macallimiin ajaanib ah ayaa u duuban ee ardayda u saaraa. Hadii hadda waxaa ka dhawaajisay in isla macallimiintii tayada lahaa inaad recording ku samayseen casharadii ayagoo bixinayo ardayda usoo bandhigtaan. Fikirkaas yaa iska lahaa?
Fikirkan dabcan jaamacadda ayaa iska lahayd, keentay. Maxaa jira, waxaan aragnay, moogtahay, dadka waxaan rabnaa luqadda barashadeeda inay la jaan qaadaan oo dhinac walbo skills aa jira annaga ardayga aan ka rabno ama ardayga aan ku dadaalayno. Yani hal cashir oo aan siinayno labada luqadoodba, hal cashir maanta markaan u dhigayno, halkaa cashir afar skill baan rabnaa inuu ardayga, waxaan rabnaa shan skill baan ardayga rabnaa inuu kala kulmo. Ardayga mar waxbuu akhrinaya, textigan waxaan rabnaa inuu akhriyo, uu fahmo, uu adeeg dhinac walbuu gagadin karo is akhriyo. Ardaygan waxaan ka soo saaraynaa, qeybaan ka soo saaraynaa ardaygan textigan oo dhegaysi la socdo. Waxaan rabnaa inuu wax dhegaysto ardaygan. Su'aalaha laga soo bixinaya dhegaysigaasi, su'aalihiisa inuu ka jawaabi karaa la rabaa, dhegaysigu ku tijaabinayo. Halkaas waxaan rabnaa ardayga reading skillkiisa inaan kobcino, listening skillkiisa inaan kobcino. Ardaygan isla cashirkaasi wuu ku hadlay, waa inay ku hadlaan ma rabnaa ereyadii meeshan uu ku qaatay, expressionska halkan uu ku qaatay inuu ku hadli karo. Intaas waxaa dheer oo qodobka shanaad noo ah, cashirkaasi wuxuu focus ka saaraya grammar mucayan uu focus gaaraya. Maanta meeshaan ku dhigayno grammar mucayana ayuu focus gaaraya. Isla grammarkaana isla cashirkaasna meesha ayaan ku baraynaa. Ardaygan marka wuxuu baxayaa maanta wixii loo dhigay asagoo ku bisishahay. It means ardayga marka anaga element markuu nala joogo, elementary hadduu dhammeeyo, example, meesha ugu hooseysa hadduu dhammeeyo, awood wuxuu u yeelan karaa programyada Ingiliishka inuu dhegaysan karo. Maxaa jira, already waan ku dhiirigelinaa inuu dhegaysto. Heer marka wuxuu gaarayaa ardayga waxa ka dhiman asaga inuu sii raadsado. Inta ujeedkan u soconnana waa intaa, waxna lama dhammayn karo. Markaan ka hadlayno cilmiga, markaan ka hadlayno, si oo maaragtay caatifi in loo hadlo ma fiicno. Waxaa horta mar walba khibraday ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay baahida markaa ku haysa. Yani waxyaabahan ajaanibta waxaa keenaya iyo dadkan ajaanibta imaanaya adduunkana dabcan way ka jirta, wax jira baahi mucayana oo ku hayso ayaad markaa waxaad u haysan ciddii kuu buuxin lahayd. Marka waad ku qasbanta marka ciddii kuu buuxin lahayd inaad keento. Laakiin annaga hadda waxaan qabnaa, hadda anaga guud ahaan jaamacadda oo kale ama muxuu ah macadka oo kale, hadda markaan ka hadlay specifically meeshaan ka shaqeeyo, weli way jirtaa baahi aan dad u qabno, waanu u keennaa. Laakiin waxaa jirta meelo aanan ooga baahnayn oon iska kaafinay, alxamdulilah.
Sida macadka.
Ha, hadda mustaqbalka ma ka hadli doono oo wax walbaa dhici kara, laakiin hadda baahi mucayana oo nahaysan jirto, awal dad ajaaniba noo joogeen, hadda waan ka gudubnay. Maxaa jira, dad baan u tababarannay, dad baan luqadda u dirsannay, luqaddii noo soo bartay, luqaddii soo diyaariyey oo noo jooga. Hadda baahidii hadday badatoon u aragna weli inaan iskaafin karin, marka waa lagu qasban yahay, soo maaha? Laakiin in allaale intii aan ka kaaftoomi karno, muxuu ahaa, qof ajnabi bannaanka nooga imaadoo kale, sida dabiiciga cid walba og tahay, ruux kula joogo saacad walba heli karto ayaa kaaga fiican. Laakiin markii la arkay hadde baahi ay timaado, qofkan shaygan uusan buuxin karin, waa inaad buuxiso, aad ku qasban tahay. Meeshaad ka keeni lahayd kuu taallaa, waa lagaa sugaya, waa shaqo kuu taallaa. Marka waxyaabahan guud ee jira beledka ka jira arkaysa ajaanibta, taasaa keenaysa, duruuftaasaa keenaysa. Laakiin duruufta haddii laga baxo, marka annaga macadkoo kale waxaan aaminsanahay 80% iyo ka badan inaan hadda aan isku filnaanay, waan isku filnaanay. Waxaad arkaysaa hadda markaad arkayso macallimiinta nala joogta, hal macallin baa ka ah bannaanka nooga yimid, inta kale waan isku filnaanay. Baaq guud baa waxaan u diri lahaa ardayda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee aan ka mid ah aniga. Sidaan hadda arkayno, annaga macadkan iskamaana samayno, baahi baan aragnay jirta. Maxaa jira, jaamacad baan ka shaqaynaa, field waxbarashaan ka shaqaynaa. Waxaan arki karnaa waxyaabaha dulduleelka ee dhinaca tacliinta ka jirta. Halka meelahaas waxaa ka mid ee aan aragnay dadku inay u qabaan baahi weyn luuqadaha ay wax ku baranayaan. Luuqadaha hadda Soomaaliya wax lagu barta laba luuqadood baa u badan, Waa labada luqadood haddaan xoogga saarayno. Kuwii kale noo imaan doona waa jiraan, Allahna gaarsiiyo, qorshana waa noogu jiraa inaan bilaabi doono. Waa luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiliishka. Ardada Soomaaliya waxaan u bari lahaa, cilmiga aad arkaysaan oo dhan luqad buu ku qoran yahay. Cid walba waxay ka aqoon badnaanaysaa in allaala intuu ka akhris badan yahay uu maktabad ka galo. Maktabaddii inaad gasho oo aad wax akhrisana waxay ku xiran tahay buuggaasi aad akhrinaysa markaas u baahan tahay luuqadduu ku qoran yahay inaad taqaano oo macluumadii halkaa ku jirtay iyo miiddii halkaa ku jirtay aad kala soo bixi karto. Marka ardada waxaan u sheegi lahaa luuqadaha, waanu ku celinayaa mar labaad, luuqadaha ha la barto. Annagana had iyo habeen waxaan u taagannan kule, hadda habeenkii baan shaqaynaa. Waa ruuxii in allaale intaas oo saacadaha aan shaqaynayna waqti u waaya, waxaan rabnaa inaan waqti siino suu luqadda u baran lahaa. Ilaa haddana dadka meesha dhigta iyo dadka ka baxayba waxaan kala kulanay natiijo fiican. Waa natiijo fiican, mustawa mucayana oo qofkan socon kara ayaan gaarsiinay oon dadaal ku bixin oon gaarsiinay. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa, ardada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba, inay macadka yimaadaan oo luuqadaha ay bartaan. Luuqadda Ingiriiska oo xoog hadda wax loogu barto waddanka oo tacliinta badan lagu dhigto caalamka haddaad tagtana ah kii hadda maanta waxa ugu horreeya ee lagu tacaamulo ah, inay bartaan, iyo luuqadda Carabiga oo diinteennii iyo muxuu dhaqankeennii iyo islaamnimadeennii iyo weliba luuqadaha wax lagu bartana ka mid ah ayaduna ka mid tahay. Labadaa luuqadood baan hadda dhignaa, si fiican ayaana dadka u bari doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, luuqadahana il gooni ha loo yeesho oo ha la barto luuqadaha. Aad baa u mahadsantay.